Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisaha, 21-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in in ka badan 100 askari oo ka tirsan hal guuto oo ka mid ah ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaalka ay kula jiraan Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin haynaa, iyadoo khasaaraha ciidanka Israa'iil uu sii kordhayo. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa wada duqayn kala duwan oo ay ku hayaan magaalooyinka waddanka Lubnaan. Magaalada Bayruut ayaa ka mid ah duqaymaha ugu dambeeya meelihii lala eegtay. Waxaynu kaloo eegi doonaa muxuu yahay odaga 71 jirka ah ee ku labisan dharka ciidanka ee lagu sheegay taariikhyahanka oo shalay Xisbullah ay ku dishay dagaalada ka socda xadka. Ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ah oo dhimashihii dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii ugu dambeeyey ee lagu sifeeyey xasuuq oo Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil oo sheegaysa inay heshay xog ku aadan iskuday lagu qaarajinayo wasiirka mayalka adag ee amniga Itamar Ben Gvir. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo qayladhaan ka soo saartay korarka dadkooda ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda sida welwelka iyo cabsida, islamarkaasna qaadanaya daawooyinka xaaladahaasi lagula tacaalo. Dalka Maraykanka, aqalka Senadka ayaa go'aan ka soo saaray mooshin la hor keenay oo ku aadan in la joojiyo hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Turkiga ayaa si adagsana wuxuu u cambaareeyey weerar markab uu leeyahay ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Laamaha ammaanka ee Maraykanka oo shaaciyay inay qabteen nin doonayay inuu qarxiyo suuqa sarifka lacagaha iyo saamiyada ee Wall Street. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan oo lagu soo warramayo in mid ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil ay ku dhaartaan laga dilay in ka badan 100 askari, waa halkaasi oo guuto oo keliya, iyo xaaladda dagaalka, waxaynu ku hormaraynaa warar qaracan iyo naxdin leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay Marinka Gaza. Tani waxay ku aadan tahay kadib markii xalay galabkii dambe Israa'iil weerar ballaaran oo ay ka geysatay deegaanka Baytalaaxiya ee ku yaal waqooyiga Marinka Gaza lagu dilay in ka badan 70 qof. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dadkaasi ay ku dhinteen duqaynta Israa'iil ay ka geysatay deegaankaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqayntan oo ka dhacday Baytalaaxiya iyo duqayn kaloo iyana ka dhacday Sheekh Radwan, guud ahaan dadka ku dhintay 88 imika ay marayaan. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya in 66 ka mida dadkaasi ay yihiin caruur iyo haween, waxaana wararka taasi ay ku darayaan in 100 qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen.
Cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaal Baytalaaxi ayaa la sheegayaa deegaanada ku hareersan in duqaynta Israa'iil ay la eegatay, waxaana muuqaalada lasoo bandhiga ka mid ah burbur xooggan oo soo gaaray cisbitaalka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaya in xitaa aysan awoodin inay u gurmadaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawac ah. Xilliganna waxaa lagu soo warramayaa dad in laga baarayo burburka dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay dumiyeen. Sidoo kale duqeymo kale ayaa xilligan Israa'iil waxay ka wadaa bartamaha Marinka Gaza, sida xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Dhanka Khan Yunisna duqeymo kale ayaa laga soo warinayaa. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay kordheen Israa'iiliyiinta ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda, welwelka iyo walbahaarka. Wasaaraddu waxay sheegtay in taasi ay muujinayso xaaladaha nafsiga ah ee kordhay, waxaana leeyahay sanadkan 2024 dadka Israa'iiliyiinta ah ee cudurrada dhimirka ula soo dersay ayaa kordhay baa layidhi 15%, taasi oo lagu macnaynaya inay ugu wacan tahay xaaladda ammaan ee Israa'iil, welwelka dagaalka ku aadan, seeriga gantaalada oo meel kasta ka yeeraya iyo dad ehelkooda dagaalada lagu dilay, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa Israa'iil oo xalay soo gaaray ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe. Ergeygan oo lagu magacaabo Amos Hochstein ayaa ka soo safray magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, waxaana kulamo la qaatay madaxda Israa'iil oo ku jiro Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inay jiraan horumar laga gaaray qodobada heshiiska la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, inkastoo Xisbullah ay sheegayso inaanay jirin wax wada xaajooda xilligan ay ku jiraan, dagaalkana ay markaasi ku mashquulsan yihiin. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in laamaha ammaanka Israa'iil ay sheegeen in dhowr qof oo Falastiiniin ah oo ku dhaqan Daanta Galbeed dacwad lagu soo oogayo, kuwaasi oo la sheegay inay diyaarinayeen qorshe lagu qaarajiyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben-Gvir. Lama soo sheegin haybta ay yihiin saddexdaasi qof, laakiin waxaa la sheegaya inay ku nool yihiin magaalada Hebron, islamarkaasna ay diyaariyeen qorshe lagu qaarajiyo wasiirkan. Dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in aqalka Senate-ka la hor keenay qaraar lagu doonayay in lagu joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo, waxaana arrintan cod u qaaday xubnaha aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka. 79 ka mid ah 100-ka xubnood ee ku kooban yahay aqalka Senate-ka ayaa codka diidmada qayaxan u adeegsaday in markaa hubka la joojiyo. Waxaa lagu soo warramayaa 18 ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka inay arrintan u codeeyeen, halka hal qofna uu ka aamusay. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa isku day kale oo lagu fashilmay oo ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Xildhibaano uu ka mid yahay ama senatarro uu ka mid yahay Chris Van Hollen iyo Bernie Sanders ayaa waxaa la sheegayaa inay aad u doondoonayeen sidii lagu joojin lahaa qorshaha hubka lagu dhoofiyo Israa'iil. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo xaaladdu saaka sida ay tahay iyo iska hormaadyada socda iyo wararka ku aadan in 110 askari hal guuto ciidanka Israa'iil ka tirsan laga dilay ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ku jira wararka caalamka. Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in habeennimadii xalay duqimo culus oo ka geystay waddanka Ukraine. Magaalada Dnipro ee ku taal bartamaha waddankaasi ayaa la sheegayaa in duqaynta lala beegsaday goobaha shidaalka laga goobaha tamarta laga dhaliyo, waxaana sidan xaqiijinaya guddoomiyaha gobolkaasi Serhiy Lysak oo sheegaya in duqayntu ay ahayd mid dhowr deegaan oo kala duwan lala beegsaday. Laabaha ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa shaaciyey in la xiray nin ka soo jeeda gobolka Florida oo lagu eedeynaya inuu qorsheynayay in weerar bam uu ka geysta suuqa saamiyada ee New York toddobaadkan, sida ay sheegtay laanta FBI-da. Suuqa New York Stock Exchange, oo sidoo kale loo yaqaan Wall Street, ayaa xudun u ah sarifka lacagaha iyo saamiyada Maraykanka iyo caalamka. Haaruun Cabdimaalik Yaniir oo 30 jir ah kana soo jeeda Coral Springs oo Florida ku taal ayaa lagu soo ogay inuu isku dayey inuu adeegsado waxyaabaha qarxa si uu u burburiyo dhismaha loo isticmaalo ganacsiga. FBI-da ayaa bilowday baaritaan ku aadan arrintan Kaasi oo soo ifbaxay bishii February, waxaana la sheegay inuu ku salaysanaa xogta ku aadan qorshayaasha bambaanooyinka oo ninkan ku kaydinaya, si hadalka loo dhigay, qaybta hoose ee dhismaha xaruntaasi ganacsiga. Baarayaasha ayaa helay sawirro laga qaaday bambaanooyin iyo dhowr saacadood oo qalabka elektroniga ah ee wakhtiga lagu buuxiyey iyo sidoo kale qalab kale oo loo isticmaali karo walxaha qarxa, sida ay sheegaysa FBI-da. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in bogaga internetka uu ka baarayay walxaha qarxa ilaa iyo sanadkii 2017-kii. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo weliba xaaladdu sida ay tahay iyo duqeymaha socda ayaan u gudbaynaa goor dhow, laakiin waxaanu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada markana daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo wehelkaaga ka dhigo. Waa hagaag, intiini la socotay wararkaygii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in markab gooshay Badda Cas oo ka mid ahaa maraakiibtii ugu dambeysay ee Xuutiyiinta weerarada ay la beegsadeen. Haddaba dowladda waddanka Turkiga ayaa war ka soo saartay markabkan oo ay sheegtay in iyagu ay lahaayeen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyey beegsiga kooxda Xuutiyiinta Yeman ay ku beegsadeen markab laga leeyahay Turkiga oo gooshayay Badda Cas, iyagoo ugu mamarsiyoonaya inuusan u hogaamisamin amarada la siiyey iyo sii wadada isticmaal ila macaamilka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaanka waxay ku sheegtay in markabka Anadolu S oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo watay calanka dalka Panama, waxaana lagu weeraray gantaallo. War-saxaafadeedka laguma sheegin in markabka khasaare ay soo gaartay, laakiin waxaa la xusay in la qaaday tillaabooyin loogu hortegayo inay soo laabtaan dhacdooyinkan oo kale, iyadoo aan la cayimin tillaabooyinkaasi waxa ay yihiin. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegaysa in afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta uu sheegay in ay weerareen markabka Anatolia S, kaas oo lala beegsaday tiro gantaalla ah iyo weliba diyaaradaha droniska, waxaana uu sheegay in duqayn sax ah ay la beegsadeen markabkaasi. Waaye, bal markana aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan. Iyadoo dagaalka uu xoogeysanayo, bishii labaadna uu galay, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil khasaaro ballaaran dagaalka uu ka soo gaarayo. Haddaba militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda uu ku dhintay duqaymihii dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen Xisbullah. Waxaana la sheegay askarigan inuu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Golani, oo sidoo kale loo yaqaano Jolani. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoray in 110 askari oo ka tirsan guutadaasi oo keliya lagu dilay dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray wargeysku in guutadan ay ka mid tahay guutada ugu tababar ciidamada ugu tababarada wanaagsan ciidamada Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in sidoo kale ciidamo Israa'iiliina ay saakay ku beegsadeen koonfurta magaalada la yidhahdo Khiyaam, waxaana ay sheegeen in raxan gantaalla ay ku weerareen ciidamadaasi. Deegaanka kale lagu magacaabo Ajil Hill oo ku yaal waqooyiga Kaformal ayaa sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah duqayn culus ay ka geysatay. Israa'iil ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in habeennimadii xalay tan iyo saaki hiirtii waaberi duqayn ay ka wado magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Waayo, ugu dambeyntii, Sheekada ugu hadalhaynta badan gudaha Israa'iil saaka waxay tahay, ilaa iyo xalan laga hadalhayaa oo warbaahintu hadal haysaa, nin oday ah oo 71 jir ah oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeya shalay dhacay. Ninkan odayga waxaa lagu magacaabaa Erlich, waxaana la sheegayaa in lagu dilay howlgal Xisbullah ay ka fulisay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil meel ku taal. Ninkan odayga waxaa la sheegayaa inuu yahay nin taariikhyahan ah, waxaana uu u socday baa laleeyahay in uu baaro taariikhda Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay ku lahaayeen koonfurta waddanka Lubnaan, sida dhismayaasha iyo waxyaalo kale. Ninkan intaan u gudbin sida loo dilay, Israa'iil caan buu ka yahay, waa nin taariikhyahan ah. Inta badanna waxaa la sheegaa dhulalka Falastiiniyiinta hadda laga qabsaday inuu ka mid yahay dadkii abuuray sheekooyin been abuur oo taariikhda ku salaysan, oo ah meeshaan waxaa ku ooli jiray macbad Yuhuudda ay leedahay, meeshaan annagaa lahaan jirnay dhowr boqoloo sano ka hor, masaajidkan wuxuu ahaan jiray macbad. Marka daanta galbeed ee la haysto iyo dhulalka Falastiiniyiinta ee hore Israa'iil u qabsatay ayuu wuxuu uga sameeyey waxyaalo been abuura oo taariikhda ku salaysan, sida wararku ay sheegayaan. Ninkan marka wuxuu saaxiib leeyahay taliyaha ciidanka Golani. Isagoo la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa koonfurta Lubnaan inaan ka baaro dhaxalkii Yuhuudda iyo taariikhda Yuhuudda ay lahayd, marka ii ogolow arrintaas." Arrintii baa ninka loo ogolaaday, laakiin balaaya waxay ka dhacday isku horimaad culus oo ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Shamaa, ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan lagu dilay. Weliba waxaa leeyahay xilliga waxa uu la socday taliyaha guutada ciidanka Golani, Cornel Yoav Yaron. Ninkan oo isaga laftigiisa hadda ka hor lug ay kaga go'day dagaaladii ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintii marka hadda waxaa leeyahay gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u ballaaran, oo waxaa leeyahay ninkan isagoo aan askari ahayn si hadalka loo dhigay, sidee horta tuutaha uu ku xirtay? Tan kaleeto, sidee loogu ogolaaday baa la yidhi in uu aado furimaha hore ee dagaalka? Arrintii marka waxaa leeyahay baaritaan baa la furayaa, waxaa la rabaa in la baaro arrintan iyo sababta iyo sida ay ku timid. Laakiin waxaa la sheegayaa ninkan inuu ku dhintay weerarkaasi ugu dambeeyey shalay ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Waaye intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House Waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda